Waxaa kaloo nasiib daraa oon isqabadsiin la'nahay, qof isqabadsiin kartana aan la arkayn. Doorasho aa loo guuray iyo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo axsaabaa lagu tartamayaa iyo maanta kadib 4.5 ma jirto, wallaahi bilaahi ma jirto. Madaxdu inay ku dhaarato meel kastoo ay tagto masaajidda dhexdeeda, xisbiyada ayada ka fikir duwan iyo shakhsiyaadka siyaasiyiinta ka fikir duwan ay xabsiyada ku gurto. Hadda taasaa waxay rabtaa iswaafajin, ayagaa laga sugaa say isu waafaqi karto. Kulley aniga waxaa ii muuqata inaanay iswaafaqi karin. Waxaan aaminsanahay dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo wixii la sheegayey iyo Cabdiraxmaanba waxay iskula xiraayeen saldhigga Xamarweyne, kulligood xabsigay galeen. Saaka u dambeysa waxaan arkaya guddoomiyaha Xasan Sheekh ee doorashooyinka, wiilasha yaryare uu soo magacaabay, wiilka guddoomiyaha oo dhahaya Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhammaan berri dambe ka qabanaynaa doorasho. Dabcan mushaarkiisa ku xiran inuu de subax kasta wax sheego, aada uma ulama yaabayo, laakiin 8 maalin ayuu xiraa Cabdiraxmaan, guddoomiye xisbiye u ahaa. Maalin qura guddiga doorashooyinku hadday guddi madax bannaan yihiin kamay hadal, wax wara kama soo saarin. Madaxweynahooda may weydiin yaan doorashada u qabanaynaa haddii xisbiyada la xirxiraayo, maysan weydiin. Horta ayaga waxaan leeyahay halkaasaad iskula dhimateen oo waxaad sheegaysiin ku eg yihiin. Hay-adaha ay maalin walba iimeelada u diraan oo ay ka codsadaan inay garab siiyaan, ay doorashan qabanaynaa garab hana siiyo leeyihiin, waxaan uga digaynaa inay koox gaara iyo xisbi gaara oo iyaguba aaminsan inay hal magaalo. Saaka wuxuu yihi guddoomiyuhu oo daliilku ugu filan, Boondheere iyo Xamarweynaan ka qabanayna. Maxaa Boondheere iyo Xamarweyne laga bilaaba? Ma gubta iyo laga soo bilaabo iyo Kaxda iyo magaalada koonaheeda iyo bartamaha meelaha shucubta badan u degan tahay iyo marka waxay kutusaysaa ayaga qudhooda aa ka shakisan waxay ka shaqeynayaan. Marka taa waxaan leeyahay waa iska sheeke baraley waxaas. Marka 110 xisbiya waddanka ka jirta, cid hadda dhowr xisbiya oon iyagu dabcan ay ka dhigteen muxuu ahayto malxiis oo isku sawiraan marka laga reebanayo, inta kale waxay aqoonsan yihiin xeer 19 inay ku dhisan yihiin oo aanay ku shaqo ku lahayn guddiga sharci darrada lagu soo magacaabay oo dastuurka la baalmarsan. Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo, waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saareysa markaata inaan ka noqono. Dadka koowaadaan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqeynayso. Anaa u dhaaro kara, Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku way dhex dhaartay, laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqay waaye dhihi doono, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisineed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadi'deeda ay difaacayso iyo midda ay diidayso.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.